Kadib aqoonsigii maamulka Somaliland la sheegay in uu helay, waxaa soo baxaya warar badan oo ku saabsan mowqifka dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo falanqeyn ku saabsan mowqifka dowlad goboleedka Puntland la filayo inuu qaato maalmaha soo aadan, iyo sidoo kale Jubbaland halkay aadi doonto. Waxaan sidoo kale isla falanqeyn doonaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta ka horjeediyey baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, taas oo uu kaga hadlayay aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Somaliland markaasi la sheegay in ay heshay. Madaxweynaha ayaa si adag markaasi uga hadlay go'aankaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid markaasi baalmarsan sharciga caalamiga ah, islamarkaana xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garay, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad markaasi u aragto. Puntland ma waxay markaasi noqon doontaa dowlad goboleed raaca Somaliland oo markaa u aqoonsada ama aqbala natiijada lagu aqoonsaday Somaliland? Puntland sida ka muuqata hadda weli kama hadlin. Aragtidaada bal nala wadaag, qaybta faalladana ku dhiibo. Puntland waxay ku qanacsan tahay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo ka go'ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Sidey u saameyn doontaa? Falanqayntan ayaan markaasi ku eegi doonaa. Wahagaag, 26-kii bishan December Somaliland waxaa la sheegay in loo aqoonsaday dal madax bannaan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi u aqoonsaday dal aad wada garanaysaan, in badanna markaasi aad wada maqasheen, islamarkaana magaciisa YouTube-ka uusan in badan markaasi ogoleen in la adeegsado, innaga oo markaasi ka taxadarayna in caqabado ay nooga yimaadaan islamarkaana barteenna ay dhibaato la kulanto. Waxaan markaasi u dulmari doonaa si kooban Somaliland iyo aqoonsigeeda. Saddex qodob ayay Somaliland aqoonsigan ka faa'iidi doontaa haddiiba markaasi ay dhacdo in si dhaba loogu hagarbaxo Somaliland. Saddexda qodob ee ay ka faa'iidi karta aqoonsigan waxa uu yahay: kow, in ay dunida markaasi la macaamusho dalal badan oo markii hore ay adkeyd in albaabadeeda ay u furaan. Somaliland aqoonsigan ay heshay kadib waxaa suuragal ah in albaabo badan ay u furmaan, maadaama maamulka sheegay in Somaliland uu dal u aqoonsaday saameyn badan uu ku leeyahay dalal waaweyn oo dunida, si gaar ah dalalka reer galbeedka ugu horeeyo Maraykanka. Saameynta maamulkaas Somaliland aqoonsaday uu leeyahay awgeed, waxaa Somaliland u furmi doona, sida khubarada ay saadaalinayaan, albaabo badan oo ka xirnaa, walow dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaallo diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, isla markaana ay wakiil uga yihiin in badan oo ka mid ah dalal dunida saameyn ku leh sida Masar, Turkiga iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale diblomaasiyiin markaasi waaweyn oo dalalka caalamka markaasi kasoo jeeda. Somaliland qodobka labaad ay ka faa'iidi karta waxay tahay, haddiiba ay hirgasho ama loo hagarbaxo heshiiskan ama markaasi aqoonsigan cidda siisay u hagarbaxdo, maalgelin iyo mashaariic caalami ah. Maalgelintaas waxaa ka mid ah in Somaliland laga furo deegaanadeeda, si gaar ah deegaanada xeebaha Berbera, saldhigga military oo maamulka aqoonsiga siiyo halkaasi ka furan doono, halkaa ay suuragal tahay in Somaliland maaliyad ama dhaqaale maaliyadeed ay ka sameyso oo malaayiin lacaga ay u badan tahay inay ka heli doonto. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in baasaboorka Somaliland oo hadda markaasi aan meelna lagu tegi karin ay albaabo badan u furmaan oo dalal badan oo dunida ah laga aqbalo, isla markaana la ogolaado in lagu tegi karo, walow in badan dalalka dunida ay si weyn u diideen go'aanka Somaliland lagu aqoonsaday. Midowda Yurub wasiiradiisa arrimaha dibadda oo maanta kulan isugu yimid gebi ahaan waxay gaashaanka u daruureen islamarkaana ganafka ku dhufteen mowqifka iyo go'aanka Somaliland lagu aqoonsaday, iyagoo ku tilmaamay inay tahay xadgudub ka dhana madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goor sii horreysayna dalal badan oo caalamka ah iyo ururada caalamiga ayaa si weyn u dhaleeceeyey. Haddaba Somaliland saddexdaas qodob ayay u badan tahay inay ka faa'iidi doonto haddii loo hagarbaxo oo heshiiskaas uu sii socdo ama uu si rasmi ah u dhaqan galo. Saddexda qodob ama laba qodob oo muhiima oo Somaliland ay lumisay wakhtigan, hal qodob oo ka mid ahna durbo markaasi albaabkiisa uu soo xirma, waxaa ka mid ah in Somaliland loo arki doono dalal badan oo dunida islaamka ay u arki doonaan mid soo dhoweeyey cadowga islaamka, ama markaasi dal ay u arkaan inay cadow isku yihiin. Haddaba Dalal badan waxay u arkaan in marxaladan Somaliland inay heshiiska noocaasi qaadatay ay tahay mid aad markaasi looga xumaado, iyadoo la ogyahay in badan dhibaatooyinka socdo. Marka laga soo tago, qodobka labaad ee Somaliland ay lumin karto waa in deegaanadeeda xasiloonida haysto markaasi ay xasiloonida iyo nabadgelyada ay sii haystaan, iyadoo suuragal ay tahay inay la kulanto weerar kala duwan oo halis ku ah nabadgelyadeeda. Haddaba Somaliland labadaas qodob ayay suuragal tahay inay markaasi ay ku weyso heshiiskan ay qaadatay. Aanu nimaano marka dhinacaas iyo Puntland. Puntland iyo Jubbaland waa dowlad goboleedyada weli aan mowqifkooda caddaynin, isla markaana aan ka hadlin aqoonsiga la sheegay in qayb ka mid ah Soomaaliya loo aqoonsaday dal madax bannaan. Labadan maamul dagaal siyaasadeed ayaa kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dad badan oo falanqeeyaal siyaasadeed ah waxay leeyihiin dagaalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo maamulada ama madaxda Jubbaland iyo Puntland ma ahan mid kuseeya qarannimada, waa dagaal siyaasadeed oo shakhsi ah, islamarkaana waxaa loo baahnaa in qarannimada ay mowqifkooda caddeeyaan, weliba ay garab istaagaan ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdana ay ku taageeraan in dagaalka diblomaasiyadeed ay labalaabto. Maamuladan laakiin weli kama hadlin, mowqifkoodana ma caddaynin, waxayna u muuqdaan in Imaaraadka uu saameynta uu ku leeyahay awgeed ay ku qasbayso inay ka aamusaan, maadaama Imaaraadka la aaminsan yahay in cidda waxan oo dhan gadaal ka riixaysaba uu isaga yahay, islamarkaana uu isaga kasoo shaqeeyey. Sidaas darteedna labadan maamul uu ku qanciyay in gebi ahaanba ay ka gaabsadaan. Itoobiya ayaa ka gaabsatay, labadan maamulna si lamid ah sida Itoobiya maba aysan ka hadlin weli, isla markaana mowqifkooda ma caddaynin. Marka laga yimaado aamusnaanta Puntland, xogo hoose oo soo baxaya waxay tilmaamayaan inay ku qanacsan tahay Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado. War kooban oo qoraal ah uu soo dhigay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Juxa, bartiisa Twitterka iyo Facebooka waxa uu ku sheegay inay tahay aqoonsiga Somaliland mid muhiim ah, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Weliba si toosa uma uusan dhihin, laakiin qoraalkiisa oo si dadban uga hadlayay waxa uu yidhi: adkaysiga, samirka iyo dulqaadka waxa ay keenaan faa'iido wakhtiga loo baahan yahay. Taas waxay muujinaysaa marka inuu la dhacsan yahay aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland. Dad badan ayaa markaasi aaminsan in Puntland ay ka fikirayso qaadashada go'aan la mid ah midka Somaliland oo ay kaga go'ayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inteeda kale. Haddaba Puntland haddii la aqoonsado Somaliland oo jamhuuriyad madax bannaan oo dunida markaasi laga aqoonsan yahay ay noqoto, maxay tahay caqabadaha ay kala kulmi karto? Kow, Puntland waxay la kulmi doontaa laba caqabadood oo waaweyn. Waa midda koowaade in Puntland ay lumiso deegaano wakhtigan ay sheeganayso. Qodobka labaad waa in Puntland ay la kulmi doonto amni darro baahsan iyo sidoo kale go'doon dhaqaalo. Haddii Puntland gobollada Sool iyo Sanaag guud ahaan gacanteeda ay ka baxaan, waxay la kulmi doontaa amni darro, waxay la kulmi doontaa culays military, waxayna la kulmi doontaa go'doon dhaqaale. Puntland haddii Sool iyo Sanaag gacanteeda ay ka baxaan, waxaa ka xirmi doona ilo dhaqaale oo muhiima. Somalilandna aqoonsi haddii ay hesho, waxay ka dhigan tahay in labadaasi gobol ay si buuxda uga mid noqon doonaan. Somaliland oo aqoonsi caalamiya heshayna ma aqbali doonto aynu qaybsanno deegaanada ama sida hadda aynu u maamulno aynu u maamulno. Waxay Somaliland noqon doontaa mid ka baxda dhammaan heshiisyada nabadda ee Puntland ay kula jirto, iyadoo ka faa'iidaysanaysa aqoonsiga caalamiga ay heshay, kuna marmarsiyoon doonto inay soo xiranayso xuduudeeda. Haddaba Puntland maxaa la gudboon waqtiga si ay uga badbaado qorshaha iyo dhagarta maamulka Somaliland haddii aqoonsi caalami ah uu helo, in ay markaasi kasoo horjeesato dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ay ku helayso madax bannaani caalami ah? Taas Puntland waxay u horseedi kartaa inay ka badbaado mustaqbalka caqabadaha aynu soo xusnay ee dhaqaale, amni iyo sidoo kale deegaanba oo Somaliland ay kala kulmi doonto. Dhammaan caqabadaha aynu soo sheegnay waa kuwo markaasi Puntland ay wajihi doonto haddii Somaliland ay u hirgasho doonisteeda helitaanka aqoonsi caalami ah iyo in dal madax bannaan ay noqoto. Somaliland xuduudda ay sheeganayso waa halka lagu magacaabo Yoocada oo Garowa markaas si aan si aad ah uga fogeyn, islamarkaana hooyaha laga tuura halkaasi uu si fudud Garow ku gaari karo. Taas waxay keeni doontaa amni darro dhinaca Puntland ah, ilaha dhaqaalena waa ay ka xidhmi doonaan Puntland. Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag sidaad u aragto iyo go'aanka Puntland horyaalla.